War Arsenal yaa arkay waxa ay samaynayaan? Arsenal haddaad aragteen, horyaal rajo yuusan idinka gelin. War waxa loogaga adkaanayo afar iyo shan iyo lix ma aha kooxdii ugu hooseysay Nottingham Forest ama Everton ama kuwii kale ka hooseeyey. Waa West Hamtii lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad meelaha wareegeysay, West Hamtii adkayd ee David Moyes isagu waday, West Hamkii Premier League qadyaan laga taagnaa. Inta gurigooda loo tago ma aha haddana garoonka Emirates, garoonkoodii London baa loogu tegay. Markaas baa lagaga soo adkaaday lix gool. Waxaan ka hadlayaa lix lix lix, yacni nus dersan ma aha de gool iyo laba caadiya. War waa nus dersan baan ku yidhi. Arsenashan see la rabaa horyaal in looga celiyo? Arsenashaad arkaysaan iyo waxa ay samaynayso, sidee la rabaa horyaal in laga joojiyo? Marka sidee loogu qancinaya horyaalka iska dhaafa Arsenal ma sidan markaa ku ekeeyo? Aniga ma arkayo wadda Arsenal horyaal looga joojin karo, ma ii muuqato runtii. Waxaan arkayaa mid ka mid ah kulamada ay waktiga ugu cajiibsanayn adiga kubadda cagta Arsenal ay qaadatay, iyo weliba kulan horseed u noqon kara rajadeeda horyaalka, iyo weliba sida kooxaha kale ay u noqdaan mid ay ka baqayaan ka hor inta aysan garoonba la gelin. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. United ayaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shabakadda guurdoonka ee calafdoon.net. Markaa iyaduna descriptionka ayaad ka heli karaysa cawaankeedu. Aanu ku bilownay, sheekooyin badan baan markaasi ku haynaa, weliba xitaa aan ka hadli doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, kulankeedu wuxuu ahaa kulan cajiiba, ishana lagu wada hayay dhammaanteenna. Markaasi aan islahayn allaylehe bal maxaa ku dhici doona nadiga kubadda cagta ee Arsenal, sababtoo ah waxay la ciyaarayeen waxaan sahlanayn, yani waxaan sahlanayn runtii, incredible, yani shaki kale ma jirin. Yani nadiga kubadda cagta ee Arsenal West Ham waxaa laga sugayay waxay ahayd in West Ham ugu yaraan naadigan barbare ay geliso markaa, waana u muuqatay marka la eego bilowga labada kooxood marka garoonka lasoo wada gelinayo. Laakiin garoonka sheeko kale baa ka dhacday, sheeko kale baa ka dhacday. War 32 daqiiqa William Saliba baa markaasi 1-0 ka dhigay. 2-0 41 daqiiqa markaasi waxaa ka dhigay Bukayo. 44 daqiiqa Gabriel baa markaa dhaliyey oo Trossard baa afar, yacni cambio ayaa afar iyo waxba lagu marsiiyey. Macnaha waa qeybtii hore keligeed baa afar gool laga dhaliyey markaasi nadiga kubadda cagta West Ham. Maxaa sugaysaa marka? Waaba loo naxariista laba kale haddii loogu dare si nus darsan natiijada ay u noqoto. Markaas baa arkay mucaaradkii qeybtii hore fadhiyey oo kala cararay. War maxaa ku dhacay? War see waaye kala carar. Ha dee ma Arsenal waxba lagama qaban karo. Arsenalshaad arkaysaan waa Arsenal indha daraandar leh, dad lix lix dhiibaya ma aniga marka City iyo Liverpool may udahayn. War dadna West Ham lix u dhiibaya ma City iyo Liverpool warsan doona? Haya ya ya, ma sugaysid. Weliba war rikooro waaweyn baa maanta laga qoray. Firi, Martin Odegaard wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee tan iyo 2003, 2004 isagu 100 baas iyo ka badan isagu dhamaystira kulan gudihii markaasi oo single match. Markaa Premier League match 107 baas buu isagu sameeyey. Marka taariikh kale buu galayaa. Marka waa war firi, 6-0 West Ham iyo Newcastle aad ogeedeen mar ma aragtay wixii dhacay. Horyaalka Ingiriiskana waxay ka mid noqonaysaa kuwa ugu waaweyn marka la eego. West Ham baa 7-1, West Brom baa 7-1 kaga adkaatay Birmingham City. Unitedna Blackpool bay lix ku xasuuqday markaas. Marka 8-0 baa jirtay mar kale Sheffield iyo Newcastle. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal wacdara bay sameysay. West Ham 6-0 in lagaga adkaado waxay noqonaysaa mid ka mid a guuldarooyinkii ugu waaweynaa garoonkooda markaas, iyo weliba garoonkii markaa banaanka aweyga tii ugu weyneed bay Arsenal markaa u noqonaysaa. Laakiin ogsoonow, waa iska jeceshahay Arsenal ninkii ahaa David Moyes. David Moyes weligeed bay saan u geli jireen iyo si ka hooseysa. Fiiri, hadda ka hor baa isagoo Everton jooga inta ay qabteen bay lix ka dhaliyeen 2009-kii bayd haddaba eed. Ha inta la qabtay baa 6-1 markaa lagu dhameeyey. Waa xasuusta, waa ciyaarta waa daawanay, waa xasuustaaba, waa xasuusta, habeen bay soo gashay waan filayaaba. Marka kuwan Arsenal aniga xG goodu maanta anaa ka yaab, expected goalskooda garoon hadduu gaaray ka war waxaan la xisaabin karin waa 3.66, kuwana waa 0.21 buu ahaa. 3.66 baa xG laga watay. Ball possession baa laga watay 71, 25 shoot baa la tuuray, 12 target bay ahayd, hal shoot oo target bay tuurtay kuwan. Marka asalka shan bay tuureenba. Marka laba koox ciyaar waali bay samaysay Arsenal. Waxaan dhihi karayaa ciyaartii xilciyaareedka bay samaysay. Marka ciyaartii ugu fiicneed xilciyaareedka ayay samaysay, dhan kastana Perfect bay ka ahaayeen oo ay shaqo qurux badan ay qabteen marka la eego. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kale ee Aston Villa, kulan kasta haddaad aragtid labadan oo iyagu ciyaaraya, waxaad arkaysaa United inay guuleysatay. Markaa haddaad aragtid kooxda kubadda cagta ee United macalinkeeda Ten Hag oo wajahaya Emeryna, waxaad arkaysaa iyagu in ay markaasi guuleysteen. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ninkii ahaa Rasmus Højlund, 14kii kulan ee ugu horreeyey horyaalka markaad degtay Premier League waxa uu ku bilowday qaab aan wanaagsanayn, bal hal gool waa uu dhalin kari waayey 14kii kulan Premier League ugu horreeyey. Haddii laakiin aad eegtid markaa shantii kulan ee ugu dambeysay, shan goolna waa sameeyey, laba goolna waa caawiyey, yacni toddoba gool inuu kulug lahaada bay ka dhignaanaysaa marka la eego Rasmus Højlund shantii kulan ee ugu dambeysay markaasi. Yacni Tottenham waa ka dhaliyey waana ku caawiyey markaasi, oo waa uu ka dhaliyey Newport, waa ka dhaliyey waana ku caawiyey ninkii ahaa kulankii Wolves. West Ham iyo Aston Villa maantana waa ka dhaliyey markaasi. Yacni waxaa u bilowday waqti qurux badan, isla markaana cajiib oo nadiga kubadda cagta ee United isagu la qaadanayo. Markaad fiirisid ninkan iyo weliba United wiilashooda marka la eego, guul weyn ayay gaarteen adiga United kulanka xiisaha badnaa iyagu ay tageen Villa Park, yacni magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska oo naadigan ay ka dhisan tahay. Maadaama ay tageen naadigan United bilowgii hore waxay ku bilaabatay istaraatiijiyad qurux badan oo ah build-upkaadu inuu fiicnaa, isla markaana ay cadaadinayeen kubad degdeg ay soo ceshanayeen, inay fursado abuurayeen, in goosha kooxda kale iyagu ay gaarayeen. Bal waxaa cajiib ahayd kubadlaad uu soo qaaday Maguire, isagu kubad madax kusii taabtay, si qurux badan Rasmus isagu u dhaliyey, laakiin VAR waa diiday in markaa offside uu yahay. Si qurux badan bayna markaa u dhalatay. Intaa wixii ka dambeeyay United waxay isku dayday gool labaad inay raadiso. Mushkilada United qeybtii hore ee la dhibaatootay markii iyadu 20 daqiiqa ay socotay ciyaarta kadib, waxaad aragteen in mustawaha ama ritmiga ama qaab ciyaareedka ciyaartu ay ku wadeen inuu hoos u aaday markaasi. Waxaad aragteen in isku dayo ay lahaayeen, in ay soo noqonayeen, laakiin nasiib daro goosha markay tagaan waxbaa maarshiyaalaynaya, yani ilmahoo dhan ba Martial bay noqon soo noqonaya, gooshay tagayaan ama Sterling ama Martial baa maskaxdooda ilmihii soo noqonaysa, markaasuu midabkooduba wada qaadanaya, birtay ku dhufanayaan, banaankay u baxaysa. Wax intaa ka badan ma jirin markaas oo iyagu ay sameynayeen. Marka sidaas ay tahay kadib qeybtii dambe 67 daqiiqo xidiga Douglas Luiz ayaa gool ka dhaliyay kubad ay ahayd si wanaagsan u istaagaan, isla markaana xidigu ay ilaaliyaan ugu yaraan xidigan maysan dhicin, waa lagu soo dhawaaday waana laga dhaliyay. Intaa marka ay marayso sheekadu, hal arrin baa dhacday oo halisa markaasi. Halistan waxay qeyb ka noqon kartaa baa leeyahay kulan kasta in mushkiladda markaa ay kusoo noqnoqoto, in xidiguhu si wanaagsan u taagnaan waayaan, in marka mashaakilada difaaca qaladaadka mar walba uu ka dhaco, waa mushkilad markaasi. 1-1 markay noqotay, United waxay samaysay isku day, yacni waxaad aragtay in weerar bay sameeyeen ilaa iyo 86 daqiiqo. Super McTominay waa soo gelaya, madax buu isagu dhaliyo. Waxaa xasuustaa ninkii ahaa Mourinho, waqti baa jiray laacib hadda kubadda cagta iska casilay, waxaa jiri jiray waqtigiisii xidig lagu magacaabayey Marouane Fellaini. Marouane waa soo gelaya markii xaal ku xun yahay oo kale, Mourinho gool lagu leeyahay ama gool u baahan yahay, asoo soo gelinaya qad dhexe waaye, laakiin weerar baa lagaga ciyaarsiinaya sida hadda dhacday. Marka mar walba boxka ku arkaysa iyadoo caadiya marka gabagaba ay tahay baad arki jirtay ama Maguire xidigaha dhaadheer ee madaxa ku fiican boxka in ay markaasi isugu yimaadaan. Taa baa dhacday markaasi, xidiga si qurux badan ayuu isagu dhaliyay. Nadiga kubadda cagta United wax weyn ayay saddexdan dhibici ka tari doontaa, wax yar ma aha marka la eego, sababtoo midda koowaad waxay helaysaa farqi markaasi ka duwan farqi marka la eego. Garsoore Robert Jones hal leyli ciyaarta Villa Parkna ha ka dhacdo, laakiin Birmingham United waa diiday inay waqti badan ka dambeyso. Aston Villa maanta waxay United awooday in farqiga ay kasoo dhigto kaalinta lixaad, iyo weliba West Ham ay ka saramareysaa, waxay ka saramarayaan Newcastle iyo Brighton, yacni kaalinta lixaad bay ku jirtaa. Hal dhibic baa udhexeysa nadiga kubadda cagta ee Aston Villa oo Villa Park ah markaasi ku ciyaarta iyo Man United markaasi. Sidoo kale shan dhibco waa lix dhibic baa udhexeysa iyada iyo Tottenham oo top four, almost lix dhibcood ama ayaa laga hayaa nadiga kubadda cagta Tottenham kaalinta ay markaasi afraad ugu jirta. Waana wax wanaagsan in booska afraad iyagu yimaadaan. Arsenal saddexaad bay timid markaasi, 52 bay leedahay. City bay la simanaysaa, laakiin City kulan baa u baaqiya. Hadday badiyaan, City rasmiyan iyada hogaanka qaban doonta. Haddii laga badiyo, farqigu waxba isbedeli doona markaas. Laakiin dhammaanteen waxaan aaminsanahay City markay ciyaarayso waa final, sida kelmaddu macna u leedahay.